طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الدرس السادس، casharkii lixaad kitaabkeeni ahaa أصول في التفسير للشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمة الله عليه. Caawa oo bishu ay tahay 11-ka Rabiicu Thaani 1447, waafaqsan 3-da bisha 10aad 2025, aynu ku akhrinayno Masjid Tawxiid fi Kambala. Darsigeenna caawa sheikhu wuxuu yahay raqam 4, almakiyu waalmadaniyu, maki iyo madani. Shiikhu raxmatullaahi calayhi kitaabka ka fahrasatin, sidii xoogay maaragtay hordhaca ama maaragtay kitaabka fahrasadiisii ayuu xoogay inoo soo sheegay mowduucyada uu ka hadlayo. Marka waxaan ku jiray mowduucii ugu horreeyey oo ahaa alqur'aan, shiikhu inuu ka hadlayo. Marka alqur'aan markaan joogno, wuxuu yidhi shiikhu lix mowduuc baan ka hadli doonaa. Lixdii mowduuc saddex ka midinu soo dhigannay. Waxaynu soo dhigannay nusuulu lqur'aan, waxaynu soo dhigannay awalu maa nazala wa aakhiru maa nazal, waxaynu soo dhigannay iyo sababu nusuul. Saddexaasaynu soo dhigannay. Nuqdadii afraad ee markuu shiikhu baabulqur'aani joogay ku hadlayey ayaynu caawa gelaynaa. Nuqdadaas waxa weeyaan almakiyu waalmadaniyu, qur'aankii in loo qaybiyo qur'aan maki ah oo nebiga sala allahu calay wasalam intuu ku sugnaa Maka ku soo degay, iyo qur'aan madaniyahoo nebiga sala allahu calay wasalam intuu ku sugnaa magaalada Madiina ku soo degay in loo qaybiyo. Aan aragno marka. Nazala, wuu soo degay, alqur'aanu qur'aanku cala anabiyi sala allahu calay wasalam, nebiga dushiisa ku soo degay, mufaraqan xaalu iyo markaa mid kala tagsan, fii khilaali 23 sana, muddo dhan 23 sano. Qadaa wuu ku qaatay rasuulullaahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ku qaatay akharuhaa sanawaadka badankooda bimaka, Maka ayuu ku qaatay. Qaala Allahu tacala, alle wuxuu yidhi: wa qur'aanan faraqnaahu, ay faraqnaa waanu kala geynay, qur'aanan xaaluu yahay ama qur'aanan baanu kala geynay, faraqnaahu waanu kala geynay, litaqra'u saad u akhrido, cala naasi dadka dushooda, calaa mukthin si markaa kaadsiyooni, xasilooni, deganaan. Wanazalnaahu waanu soo dejinnay qur'aanka tanziilan soo dejin. Walidaalika saa darteed qasama alculamaau, culammadu way qaybiyeen, raximahum allahu, ilaahay ha u naxariistay, tacaala sarreeye, alqur'aana waxay u qaybiyeen ilaa qismayni, labay u qaybiyeen, makiyin wa madaniyin, maki iyo madani markaa ayay u qaybiyeen. Falmakiyu marka makigu maa qur'aan weeye nasala soo degay cala anabiyi sala allahu caleyh wasalam qabla hijratihi, intii markaa uusan hijroonin kii ku soo degay weeyaan, ila almadiinati, Madiine uusan u hijroonin. Walmadaniyuna waxa weeyaan maa nasala wixii ku soo degay weeyaan cala nabiy sal ly slam bacda hijrati, hijradiisa ka gadaal, ila almadiinati, markaa Madiina uu hijrooday. Waayahay, shiikhu raxmatullaahi caleyhi wuxuu yidhi qur-aanku wuu soo degay, nebiguna ku soo degay sal ly slam isagoo markaa mufaraq ahoo kala tagtagsanoo marmarka marba qayba ay soo degisay muddo dhan 23 sano. 23-kaas sano nebigu wuxuu yidhi badankooda wuxuu ku qaatay Maka, oo nebigu intuu nebi ahaa maadaama ay ahayd 23 sano, 13 sano oo ka mida nebigu wuxuu joogay Maka, 10kii sano oo dambena nebigu wuxuu ku sugnaa sal alla alay slam magaalada Madiina. Marka nebiga xilligiisa intii badna muxuu ku qaatay? Maka ayuu ku qaatay, oo inta nebinimada u ahaa Maka ayuu ku qaatay, saasuu jeedaa. Allana wuxuu yidhi: wa qur'aanan faraqnaahu, min baab alishtiqaal, macnaha ficilkii ayaa ka mashquulay mafcuulu bihigan horeeto, marka ficilkan hore lamidaa lasoo qadaraya. Wa qur'aanan faraqnaahu, ay faraqnaa qur'aanan faraqnaahu, saasuu macnuu noqonaya. Hadhow iskari waa la weydiin doonaa. Wa qur'aanan faraqnaahu, ay faraqnaa waanu kala geynay, qur'aanan qur'aan, qur'aanka oo faraqnaahu aanu kala geynay, litaqra'u cala annaasi calaa muktin. Maxaa loo kala geeyey? Cillada alle waa sheegay, saan kuu sheegay, qur'aanku intiisa badan waa macluul, waa la cileeyaa si dadka si kaasinya leh oo deganaanshiyo leh aad dushooda ugu akhrido, xajba alxaaja wa xasba alhee alas'ila, xasba alxaajati wa xasba alas'ila, hadba baahida loo baahan yahay iyo hadba su'aasha timaado oo lagu weydiiyo jawaabteeda saad si deggan ugu dul akhrido ayaa Ilaahay saa u yeelay. Alle wuxuu yidhi waana soo dejinnay qur-aanka soo dejin.
Marka saa darteed sheikhu wuxuu yidhi culamadu waxay u qiimeeyeen Qur-aanka marka la fiiriyo soo degiddiisa labadaa nooca, makiyun wa madaniyun, mid ku soo degay nebigu intuu ku sugnaa Maka iyo mid ku soo degay nebiga sal slam intuu ku sugnaa magaalada Madiina. Marka waa uu tacriifiyey Qur-aanka maki kee la yidhaahdaa, madani kee la yidhaahdaa. Hadhowdii waa la weydiin doonaa, ma huwa qur'aan lmaki, ma huwa qur'aan lmadani. Qeexidda waa inaad kor kaga xifdisan tahay, iska ilaali. Maki wuxuu yidhi shiikhu maa nazala cala nabiy sal ly slam qabla hijratihi ila almadiina. Maki waxaa la yidhahdaa Qur-aankii nebiga ku soo degay sala allah alay wasalam intii uusan hijroon. Nebigu ama Maka ha ku sugnaado ama magaalo kale ha ku sugnaado, meeshuu rab ha joogo, marba haddii qabla hijra uu soo degay, nebiga intuusan Madiine u soo hijroonin Qur-aankii soo degay, waxaa la yidhahdaa maxay? Maki baa la yidhahdaa. Madani baa ku yimi. Madanina waxaa la yidhahdaa waa Qur-aankii soo degay nebigu sal ly slam intuu u soo hijrooday magaalada Madiina, meeshuu raba ha joogo nebigu. Xataa waa arki doonaayo, nebigu hadduu xataa ku sugnaa Maka, Qur-aankii ku soo degay maki la odhan maayo. Maxaa la odhanaya? Waa hee madani. Sababta loo leeya waa maxay? Dee muxuu soo degay? Hijradii ka gadaal buu soo degay, hijradii ka gadaal ayuu soo degay. Marka daabidka kuu kala soocaya sidaa weeyaan: wixii hijradii nebiga ka horreeyey nebigu meel kasta ha joogo waa maki, wixii ka dambeeyey hijradii nebiga waa madani, nebigu meel kasta ha joogo. Daabitku saas waaye. Waaye aan aragno marka saasuu yisho. Nasala wuu soo degay alqur'aanu qur'aanku cala alnabiyi sala allah alay slam mufaraqan xaaluya markaa mid kala tagsan, fii khilaali 23 sana, muddo dhan 23 sano. Qadaa wuu ku qaatay rasuulullaahi sal ly slam akharuhaa sanooyinka badankooda bimaka, Maka ayuu ku qaatay. Qaala allahu tacala, alle wuxuu yidhi: waqur'aanan faraqnaahu, ay faraqnaa waanu kala geynay, qur'aanan qur'aan baanu kala geynay, faraqnaahu waanu kala geynay, macnaha soo degiddiisaan kala geynay weeyaan. Litaqra'u saad ugu dul akhrido cala naasi dadka dushooda, calaa mukthin si degan, si maaragtay kaadsiyo ku jirto saad ugu dul akhrido. Wanazalnaahu waanu soo dejinnay, tanziilan soo dejin. Walidaalika sidaa darteed qasama way qaybiyeen alculamaau culammadii raximahum allahu tacaala alqur'aana waxay u qaybiyeen ilaa qismayni laba qaybood, haye makiyin wa madaniyin. Macnaha qismaynkaa laga bedelaya. Makiyin bay u qaybiyeen mid Maka loo nisbeeyey iyo wa madaniyin mid Madiina loo nisbeeyey. Falmakiyu Maka ka loo nisbeeyey maa qur'aan weeye nasala soo degay cala nabiyi sal ly slam qabla hijratihi, nebigu intuusan u hijroonin, ila almadiinati magaalada Madiina. Waalmadaniyu madaniga ka loo nisbeeyena maa qur'aan weeye nasala soo degay cala nabiyi sal ly slam bacda hijratihi, hijradiisii ka gadaal, ila almadiinati Madiina marka uu hijrooday. Marka wa calaa haada, sidaa haddiin marka qabanno, wa calaa haada kaa dushiisa qowluhu tacaala ilaahay hadalkiisa uu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Alyowma maanta akmaltu waan dhammaystiray lakum idinka diinakum diintiina, wa atmamtu waan dhammaystiray calaykum dushiinna nicmatii aniga nimcadeeda iyo barwaaqadeeda, waradiitu raalli baanahay lakum idinka alislaama islaamnimada diinan min jihati jiin. Aayaddaasi min alqismi almadani waxay ka mid tahay Qur-aanka loo yaqaano madaniga. Wain kaanad haba ahaateeye qad nasalad mid ku soo degtay cala annabiyi sala allah alay slam nabiga dushiisa hee fii xajati alwidaac, xajkii sagootinta, bicarafa, nebiga isagoo Carafa taagan. Wa fii saxiixi Albukhaari, Bukhaari saxiixiisa waxaa ku sugan can Cumar radia allaahu canhu, Cumar uuna nebiga ka warinayaa annahu Cumar qaala wuxuu yidhi: qad carafnaa waanu naqaanaa daalika alyowma maalinka isagaa, walmakaana makaan baanu naqaanaa alladii kaasoo nasalad ay ku soo degtay fiihi dhexdiisa cala nabiyi sal ly slam. Nasalad waxay ku soo degtay walxaal huwa nebigu qaa'imun uu taagan yahay bicarafata, meesha Carafa la yidhaahdo, yowma aljumcati maalin jimcaha. Aayaddan alyowma akmaltu lakum diinakum shiikhu wuxuu yidhi waa madani. Maca daalika nebigu isagoo Madiine jooga kuma soo degin. Xaggee bay ku soo degtay? Nebigu isagoo Maka joogahoo Carafo taaganba, isagoo Carafo taaganoo Maka jooga ayay ku soo degtay. Maca daalika waxaa la odhanayaa waa madani. Waayo maxay soo degtay? Hijradii ka gadaal, intii nebigu Madiine u hijrooday ayay soo degtay. Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan buu yidhi Cumar bn Khadaab inuu leeyahy radia allahu tacaala canhu: waxaan garanayaa meeshay ku soo degtay waayahay iyo maalinkay soo degtay ayaan aayaddaa garanaya. Waxay ku soo degtay nebigu isagoo Carafo taagan, maalintuna ay jimco tahay. Maca daalika waxanu leenahay waa qur'aan muxuu yahay? Madani.
Maadaama ay soo degtay hijradii nebiga sal slam ka gadaal. Wacalaa haada kaa markaynu qabanna buu shiikhu yidhi, faqowluhu tacaala, alla hadalkiisa, alyowma akmaltu lakum diinakum, alyowma maanta, akmaltu waan dhammaystira, lakum idinka, diinakum, wa atmamtu waan taam yeelay, calaykum dushiina, nicmatii barwaaqadayda, waradiitu raalli baan ahay, lakum idinka, alislaama islaamnimada, diinan min jihati diin. Min alqismi almadani bay aayaddaasi ka mid tahay, qur-aanka loo yaqaano madaniga. Wain kaanad haba ahaato qad nasalad mid ku soo degtay cala nabiyi sal slam fii xajati alwadaaci, xajat alwadaac bicarafa, isagoo markaa nebigu muxuu taagan yahay meesha la yihahdo Carafa, nebigu sal slam uu taagan yahay. Fa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan Cumar radi allahu canhu annahu qaala inuu yidhi: qad carafnaa waanu naqaanaa daalika alyowmi maalinkaa isaga nabigay ku soo degtay waa yahay, walmakaan baa naqaanaa aladii kaasoo nasalad ay ku soo degtay fiihi makaanka dhexdiisa cala nabiyi sal slam nasalad way ku soo degtay, walxaal huwa nebigu qaa'imun uu taagan yahay bicarafata yowma aljumcati maalintuna marka ay jimco ay tahay. Wayatamayasu wuu la gaar yahay alqismu almaki, qur-aanka makigahi wuxuu la gaar yahay can ilmadaniyi kan madaniga wuxuu kala gaar yahay min xaysu alasluubi waalmawduuc. Labada arrimoodba waa kaga bedanaya, usluubka habdhaca iyo mawduuca markaa waxa weeyaan uu ka hadlo, labadaba markaa waa uu kaga bedelan yahay. Waa yahay. Marka shiikhu wuxuu yidhi raqam alif: amaa min xaysu alusluubi, xagga usluubka miyaa, fa huwa qur-aanka makigaahi alghaalibu fi lmakiyi, sida badan qur-aanka makigaahi quwat lasluub buu leeyahay, macnaha asluub iyo hab xoog badan ayuu u hadlaa, wa shiddat alkhitaabi iyo hadal adag, lianna maxaa yeelay haalib almukhaatibiin kuwa lala hadlaya badankoodu mucriduuna way jeensadeen, mucriduuna bay ahayd markaa kuwa jeensaday oo mustakbiruuna markaa iskibriyey, walaa yaliiqu bihi marka uma habboonayn ilaa daalika arrinkaa mooyaane, in si adag loola hadlo mooyaane wax kale uma habboonayn. Waayey, iqra buu shiiku yidhi, aqri suuratay almudathir waalqamar. Ama almadaniyu iyo qur-aanka madanigaahi fagaalibu usluubihi sida u badan buu yihi asluubkiisa habdhaca uu hadlaa alliin waa jilicsanaan, wa suhuulatin waa fudayd, wa suhuulatu alkhitaabi iyo hadal fudud, lianna maxaa yeelay haalib almukhaatabiin kuwa lala hadlaya badankoodu hee maqbuuluuna way ahayn kuwa qur-aanka aqbalay, munqaaduuna hoggaansan. Waayo, iqra suurat almaa'ida buu shiikhu yidhi, waxaad akhridaa suurat almaa'ida. Waayo, shiikhu markuu inoo sheegay qur-aankii makiga ahaa iyo madanigii ayuu wuxuu inoo raacsiiyey waxa aad ku kala garanayso qaababka ay ku kala beddelan yihiin qur-aanka kiisa makiga iyo kiisa madaniga. Wuxuu yidhi qur-aanka makigaahi wuxuu kala gaar yahay qur-aanka madaniga xagga asluubka, qaabka u hadlo weeyaan. Wuxuu kaloo kala gaar yahay mawduuca uu ka hadlo, usluubku u hadlo iyo mawduuca uu ka hadlo, macnaha qaabku u hadlo oo u dhigan yahay qur-aanka madanigaahi, qur-aanka makigaahi iyo mawaadiicda uu ka hadlo, labadaba maxay ka beddelan yihiin qur-aanka kiisa maxay yihiin madaniga bay ka beddelan yihiin. Wuxuu sheikhu marka hormariyey usluubka iyo habka. Wuxuu yihi qur-aanka madani makigaahi qaab adag buu hadlaa, dood lala doodayo gaaladii, ciqaab iyo goodi loo sheegayo maaragtaayey. Marka wuxuu yidhi shiikhu arrinkaasina inuu saa qur-aanku hadlo waa habboon, way ku habboonay, waayo dadka uu qur-aanku la hadlayay marka la joogay kuwa qur-aanka ka jeensaday oo qur-aanka aan rabin bay ahaayeen. Marka in la xujeeyo oo xujada dusha laga saaro oo waxyaabaha iyagu ay caabudayaan baatil inay yihiin la caddeeyo oo lagu sheego, qaabkaasi munaasab buu ahaa. Wuxuu yidhi marka shiikhu bal akhri buu yidhi suuradda Mudathir iyo Qamar. Shiikhu markaa sharaxu ku qoraya: faidaa nuqira fi naaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina. Qiyaama bay ka warramaysaa inay dhib badan tahay. Fadalika yowmaidin, fadalika yowmaidin yowmun casiir, maalinkaas waa maalin adag, cala alkaafiriina hayru yasiir, gaaladana markaa dushooda aan ku fududayn, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo waday kii qur-aanka markaa ku sheegay inuu yahay qowlulbashar: sauslihi saqar wamaa adraaka maa saqar laa tubqi walaa tadar lawaaxatun lilbashar. Baa laga warramaya fiir naartii jahannama, goodi adag waaye, saasay u hadlayaan. Qamarra waa sidoo kale waa la mid, ma ujeedaa? Fafataxna abwaaba sama bimaa'in munhamir, markii laga warramayey Nuux iyo sidii loo halaagay qoladiisii, macnaha qoom Nuux loo halaagay, biyo shumaya cirkii laga keenay, ilkii laga soo wafajarna arda cuyuunan, ee dhulkii laga soo daayay markaa ilo burqanaya oo biyaha laga soo daayey, ma ujeedaa? Macnaha qur-aanka noocaas u hadlaya weeyaan. Amaa qur-aanka madaniga isagu asluubkiisu waa sahlo, waa uu ka fududay. Wuxuu shiikhu yidhi suuratu lmaa'ida fiiri.
Waa madani. Maxaa lagu aayaadkeeda ka mid ah sheikhu tusaale u keenay sharxa markuu sharxayay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsuluu wujuhakum waydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu. Macnaa maxaa lagu dhawaaqay? Fiiri, yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaan baa lagu dhawaaqay, war kuwa la rumeeyey. Macnaa waa hadal dabicsan, sifada wanaagsan ay leeyihin baa loogu yeerayay. Marka usluubka uu hadlo qur-aanka makiga ah iyo usluubka uu hadlo qur-aanka madaniga waa kala bedelan yihiin. Midna shiddo iyo adeeg iyo xoog iyo goodi iyo naar baad gelaysaan haddaad rumayn weydaan baa loo sheegayaa gaaladii. Kuwana waa dad iyagu hoggaansamayo, si fudud baa markaa loola hadlaya. Marka xaggaas waa maxay? Waa xaggii asluubka. Ma ujeedaa? Waayahay, waa tilmaamo kale waa inoo soo wadaa sheikhu. Amaa min xaythu alasluubi buu yidhi sheikhu, wayatamaysa wuu la gaariyay alqismu almaki, qismiga makahay wuxuu la gaariyey can almadani, qur-aanka madanigaha, min xaythu alusluubi, xagga habdhaca, qaab hadalka, iyo walmawduuci, mawduuca, labada waa kaga bedelan yahay. Amaa min xaythu alusluubi, xagga habdhaca hadalka, hadalkiisu suu u dhigan yahay, fahuwa waxa weeyaan isagu yahay alghaalib inta badan filmakiyi, qur-aanka makiga dhexdiisa weeyaan, quwatun baa kusoo quwatu usluubi, usluubkiisu inuu xoog badan yahay, wa shiddatu alkhitaabi, hadalkiisuna inuu adag yahay ayaa ku sugan. Lianna ghaaliba almukhaatibiin, maxaa yeelay kuwa lala hadlaya, mucriduuna bay ahayn kuwa jeensaday, oo mustakbiruuna marka uu isweynaysiiyey, xaqi iska weynaysiiyey. Marka walaa yaliiqu bihum, uma habboona kuwa, ilaa daaka, saa mooye si kale in loola hadlo uma habboona. Iqra', akhri buu yidhi, suuratay almudathir waalqamar, labadaas suuradood akhri haddaad rabto arrinkaa isagaa. Ama almadaniyu, qur-aanka madanigaahi, falghaalibu sida badan fii usluubihi, macnaa habdhaciisa hadalka sida u badan, alliinu weeyaan, marka waa jilicsanaan, wasuhuulatu alkhitaabi, iyo hadal fudud. Ma ujeedaa? Lianna ghaaliba almukhaatabiin, maxaa yeelay kuwa lala hadlayo qaalibkooda badankoodu, muqbiluuna bayn kuwa qur-aanka soo qaabilay oo munqaaduuna markaa hoggaansamay. Iqra' buu shiiku yidhi, akhri suurat almaa'ida. Lambar 2, alghaalibu fi lmakiyi, sida badan qur-aanka makiga, qisaru alaayaati, aayaadkiisu waa inay gaagaaban yihiin, wa quwatu lmuxaaja, iyo xujadiisu inay xoog badan tahay. Lianna ghaaliba almukhaatabiin, maxaa yeelay kuwa lala hadlaya badankoodu, mucaaniduuna bay markaa kuwa xaqdiida oo mushaaquuna dhibaya markaa nebiga sal ly slam iyo mu'miniinta. Fakhuudibuu markaa waxaa lagula hadlay bima taqtadiihi xaaluhum, xaalkoodu markaa wuxuu keensanayey ayaa lagula hadlay. Iqra' suuratu duur buu sheekhu yidhi. Haddaad rabto waa maxay arrinkaa inaad ogaato, suuratu duur akhri weeyaan. Ama almadaniyu, qur-aanka madaniga, falghaalibu fiihi, qur-aankaa sidiisa badani, duurul aayaati, aayaadkiisu waa inay badan yihiin waa yahay, wa dikru alaxkaami, iyo in la sheego axkaam la sheego, axkaamtaasoo mursalatun la sii daayey, biduuni muxaajatin, iyadoo cidna aan lagula doodayn waa yahay. Lianna xaalahu, maxaa yeelay kuwa xaalkoodu, taqtadii way keensanaysa daalika arrinkaa dadku la hadlayey markii Madiina la joogay. Iqra' akhri buu sheekhu yidhi aayatu dayn, aayatu daynka markaa akhri fi suurati albaqara ahay waaye. Haddaad rabto marka arrinkaa, aayatu dayn ee suurat albaqara marka akhri ayuu sheekhu yidhi raxmatullahi caleyh. Waayahay, arrin labaad markaas oo uu kaga bedelan yahay qur-aanka makiga ahi midka madaniga ayuu sheegay. Shiikhu wuxuu yidhi qur-aanka makigaa suuradihiisu waa ay gaagaaban yihiin. Suuradihiisu waa maxay? Waa ay gaagaaban yihiin. Macnaa suuradii oran aayada, cafwan, suuradaha maaha. Qur-aanka makiga aayadihiisaa gaagaaban, aayadihiis ayaa gaagaaban oo aayado dhaadheer kuma badna. Qur-aanka madanigana maxaa dhaadheer? Aayadihiisa ayaa dhaadheer. Waayahay, marka qur-aanka masalan makiga aayadihiisu inay gaagaaban yihiin, bal yaa sheegaya qur-aanka suuradda ugu aayadaha badan yaa waayo? Taa waa la wada yaqaan, soo maha? Waa suuratulhee Baqara, soo maha? Suuradda ku xigta yaa sheegaya qur-aanka albaqara xagga aayadaha ku xigta? Suuratu Shucaraa. Jayid, Shucaraa aad uma dheera, waa 227 aayadood, waana suuradda waa maxay? Waa maki, suurad dheer maaha. Maca daalika aayaadkeedu waa suuradda labaad bay haysataa, aayadaa gaagaaban, suurad dheer maaha, afar maqre meelahaas kama badna. Maca daalika waa qur-aanka suuradda labaad xagga aayada badnaanta. Waayo, marka qur-aanka makiga ah aayadihiisu way gaagaaban yihiin, qur-aanka madanigana aayadihiisu waa dhaadheer yihiin. Wuu jeedaa. Sheikhuna wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi: Waxaa u daliilay sida aayadda Suurat Albaqara ku jirto, aayatu dayn, oo aayadda ugu dheer Qur-aanka, aayadda 282 oo Suurat Albaqara weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadayantum bidayn ilaa aakhir alaaya, bog dhan oo safxa kaamila ayay musxafka ku taalla. Marka taasna waa calaamad kaleeto oo lagu kala garanayo Qur-aankii makiga iyo kii madaniga. Wuxuu yidhi shiikhu: alghaalibu fi lmakiyi, sida u badan Qur-aanka makiga ahi, qisru laayaati, aayaadkiisa kooban weeyaan, wa quwat almuxaaja, iyo xujadiisoo markaa xoog badan, lianna ghaaliba almukhaatabiin, maxay kuwa lala hadlaya badankoodu mucaaniduuna bay ahayn, markaa kuwa xaqdiida oo mushaaquuna markaa dhibayey nebiga iyo asxaabta markaa dhibayey. Fakhuudibuu, markaa waxaa lagula hadlay bima taqtadiihi xaaluhum, arrinkoodu markaa wixii uu keensanayey. Iqra, akhri bi shiikhu suuratu Duur, waa la hadlaya, waa la xujeynaya. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalardi bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun. Macnaa halka fiiri saa loo xujeynayo, masaasa waxa midinka sameeyey maya wey. Marka waa la xujeynaya, xujada iyo dooddu way ku adag tahay Qur-aanka maaragtay makiga. Ama almadani buu shiikhu yidhi, falghaalibu fiihi tuwalu laayaati, in aayaadkiisu ay dhaadheer yihiin weeyaan, wa dikru alaxkaami, iyo axkaam in la sheego, axkaamtaasoo mursalatun la sii daayey oo iska macnaha la iska diray, biduuni muxaajatin, cidna iyadoo lagula doodin, cid lagu xujeynaya inayan jirin wey. Dee axkaamta Qur-aanku dee suwarka ugu badan Suurat Albaqara iyo maaragtay Maa'ida iyo Nisa iyo Aala Cimraan iyo kulli waa maxay? Waa Qur-aanka madaniga. Axkaamta iyo akhlaaqiyaadka iyo maarata meesha laga qaadanayo ma ujeeda Qur-aanka madaniga. Biduuni muxaajatin buu yidhi, iyadoon cidna lagula doonay, lianna maxaa yeelay xaalahum ee dadka muslimiinta xaalkooda taqtadii daalika, arrinkaas uu keensanayay. Marka iqra buu shiikhu yidhi aayatu dayn fii suurati Albaqara ku sugan, haddaad arrinkaa rabto akhri buu yidhi. Ba halkaa maxaynu kaga baxnay? Min xaysu leeh, min xaysu alusluub. Maxaa ku haray? Min xaysu leeh almawduuc. Wa ama min xaysu almawduuc buu yidhi, xagga mawduuca uu ka hadlayo Qur-aanka makiga iyo Qur-aanka madanigana waa kala bedelan yihiin. Wuxuu yidhi alghaalibu fi lmakiyi, sida u badan Qur-aanka makigaahi, taqriiru tawxiidi, tawxiidka inuu sugo weeyaan, iyo walcaqiidati, caqiidadii marka asaliimati ee nabad gashanayd waa yahay, khusuusan si gaar ahaaneed maa yatacallaqu wixii la xidhiidha bitawxiid aluluhiya, tawxiidka loo yaqaano tawxiid aluluhiya, iyo waliimaani, inay rumayn la rumeeyo bilbacthi, isa soo bixinta, lianna ghaaliba almukhaatabiin, maxaa yeelay kuwa lala hadlayo badankoodu yunkiruuna dalika, arrinkaas inkirsanaayeen. Ama almadaniyu, Qur-aanka madaniga, falghaalibu fiihi, inta badan isaga waxa weeyaan tafsiiru lcibaadaati, cibaadaadka in la tafsiiliyo, iyo walmucaamalaati, dhaqanka muslimiintu ay ku dhaqmayaan, lianna almukhaatabiina, maxaa yeelay kuwa lala hadlayay, qad taqarara, wuu sugnaaday, fii nufuusihim, naftooda gudahooda waxaa ku sugnaaday, altawxiidu, tawxiidkii, iyo walcaqiidatu saliimatu, iyo caqiidadii markaa saxda ahayd. Fahum marka iyagu fii xaajatin waxay u qabaanin litafsiiri alcibaadaati, cibaadaadka in loo kala bixiyo, iyo walmucaamalaati, mucaamalaadka in loo tafsiiliyo loo kala bixiyo ayay u baahan yihiin. Waayahay, shiikhu wuxuu ina ku yidhi Qur-aanka makigaahi madaniga wuxuu kaga badan yahay, kaga bedelan yahay min xaysu alusluubi wa min xaysu almawduuc. Min xaysu alusluub waa ka soo baxnay. Min xaysu almawduuc buu yidhi wuu kaga bedelan yahay. Mawduucu waa waxa uu ka hadlayo Qur-aankan makigaahi wuxuu ka hadlo iyo Qur-aanka madaniga wuxuu ka hadla kala bedelan. Waayahay, shiikhu wuxuu yidhi say u badan tahay, 100% waa qaalibka, say u badan tahay Qur-aanka makigaahi waxaa ku badan taqriiru tawxiid. Macnaheedu maaha axkaam baa ka maran, looma jeedo, axkaami waa ku jiri kartaa, laakiin waxaa ku badan taqriiru tawxiid walcaqiida asaliima, in la sugo caqiidada saxdaa iyo tawxiidka dadka in la baro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kelimada suuratu hee Ancaam iyo dee waa adiga ay arkay, waxa weeye tawxiidka say u sugayso, gaalada ula hadlayso, ma ujeedaa? Wuxuu yidhi khaasatan tawxiid aluluhiya iyo isa soo bixinta, labadaas aad ugu badan, waayo waa labada mawduuc oo ay ka doodi jireen oo ay inkirsanaayeen. Haa, tawxiid uluhiya way diideen. Maxay odhan jireen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. War ninkan Maxamedihi ma ilaahyadeenii tirada badnaabu wuxuu ka yeelay hal ilaah? Waa wax la yaab leh. Ila iyaga maxay haysteen? 360 ilaah baa Kacbada u oolaa. Isna muxuu leeyahay? War waxan waa baadil, hal ilaah baa jira, keligii caabuda. Marka arrinkaa Ilaahay keligii caabuda waa ka didsanaayeen. Waidaa dukira waxdahu ishma'azat quluubuhum. Marka Ilahay keligii la shido Qabandhaca ku jiri jirtay, waa wasgeli jireen wey. Marka keliga Ilaahay tawxiid uluhiya marka ma maqli jirin, way diidanaayeen. Wakadaalika maxay diidanaayeen? Intaad dhimataan oo ciiddu idin cunto oo aad baaliyowdaan baa dib la idiin soo noolaynaya, taana waa diidanaayeen. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman aynaa lamabcuuhuun. Waa markaannu dhimanno oo baaliyowno oo ciidduna cunto miyaana la soo bixinaya? Marka qur-aanka makigaahi labadaa qadiyadood oo ay aad u inkirsanaayeen ayuu qur-aanka markaa makigaahi xoogga saaraya oo aad uga hadlaya. Waayahay, maxaa yeelay way inkirsanaayeen saas, marka in lagu celceliyana dee munaasib bay marka u noqotay. Waayahay, amaa qur-aanka isaga madanigaah ee nebiga ku soo degay sal slam intuu Madiine ku sugnaa, isaga waxaa ku badan tafsiiru alcibaadaati waalmucaamalaat, cibaadaadka in la kala bixiyo. Oo hadda cibaadaadka arkaanta diinta islaamka, salaadda marka laga yimaado inta kaleeto dhan xagga Madiina lagu soo waajibiyey. Hadday noqoto zakadii, hadday noqoto jihaadkii, hadday noqoto maaragtay soomkii, kulli waxaa la waajibiyey nebigu markuu tegey magaalada markaa maxay Madiina. Marka tafsiirulcibaadaat, qur-aankaas cibaadaadka in la kala bixiyo oo si tafsiila loo sheego baa ku badan. Wakadalika mucaamalaadkii, dhaqankii, beecii, deyntii, ijaaradii, ma ujeedaa, rahantii, wixii la midka ahaa, waxyaabahaasoo dhan, axkaamtii zawaajka iyo ma ujeedaa wixii ku saabsanaa licaanka, waxaasoo dhan xaggee maxay soo degeen marka lagu sugnaa magaalada Madiina. Marka qur-aanka madaniga ah wuxuu faahfaahinayaa cibaadaadka iyo mucaamalaadka, dadku say u dhaqmi lahaayeen, labadaas ayaa marka aad ugu badanoo uu marka faahfaahinaya weeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi in sidaa uu hadlana waa u habboon tahay, waayo dadkuu la hadlayey naftooda tawxiidku waa biyo dhigay. Dad Ilaahay rumaysanoo 13kii sano Maka lagu soo jiray tawxiidka lagu soo akhrinayay baa ahayn. Marka tawxiidka iyo caqiidadii saxda ahayd dad uu biyo dhigay oo haysta bay ahaayeen. Marka maxay u baahdeen? Cibaadaadka in loo kala bixiyo iyo mucaamalaadka in loo tafsiiriyo oo si kala dhigdhigan loogu sheego bay u baahan yihiin. Marka way u munaasabadeed marka qur-aanka madaniga yahay inuu labadaa mawduuc aad u faahfaahiyo, alcibaadaatu walmucaamalaat. Wa ama min xaysu almawduuc buu shiikhu yidhi, fahuwa qur-aanka markaa makigaahi alghaalibu fi lmakiy buu yidhi, qur-aanka makiga sida badan taqriiru tawxiidi waa tawxiidka inuu sugayo, iyo walcaqiidatu asaliima, caqiidada markaa saxda ahayd, khusuusan si gaar ahaaneed maa yatacallaqu wixii la xidhiira bitawxiid aluluuhiyati, tawxiidka loo yaqaano tawxiid aluluhiya, waa Ilaahay keliga ha la caabudo, wixii kale caabudista markaa iska daayay, iyo waliimaan rumayn la rumeeyey bilbacthi isa soo bixinta, lianna ghaaliba almukhaatabiin kuwa lala hadlayo badankoodu yunkiruuna waxay inkirsanaayeen daalika arrinkaas ah qiyaamaha isa soo bixintiisa iyo tawxiid aluluhiyada ayay inkirsanaayeen. Wa ama almadaniyu, qur-aanka madanigaahi, falghaalibu fiihi sida uu badan yahay fiihi, falghaalibu fiihi sida uu badan yahay waxa weeyaan tafsiirulcibaadaati inuu kala bixiyo marka cibaadaadkii iyo walmucaamalaati mucaamalaadkii dadku waxay ku dhaqmayeen, lianna almukhaatabiina kuwa lala hadlayo ma qur-aanku la hadlaya, maxaa yeelay qad taqarara wuu sugnaaday fii nufuusihim naftooda gudahooda altawxiidu tawxiidkaa u dhex sugnaaday, waalcaqiidatu assaliimatu iyo caqiidada markaa saxda ahayd baa ku dhex sugnaatay. Fahuwa marka iyagoo fii xaajatin baahi waxay u qabaan litafsiiri alcibaadaati, cibaadaadka markaa in loo kala bixiyo, iyo walmucaamalaati mucaamalaadkii. Waayahay. Labo, alifaadatu fii dikri aljihaadi wa axkaamihi. Waayahay, shiikhu wuxuu yidhi alifaada bimacnaa alkahra, ifaada waa badin weeye. Alifaadatu badin la badiyo fii dikri ljihaadi jihaadka sheegidiisa iyo wa axkaamihi axkaamtiisa, iyo walmunaafiqiina munaafiqiin la sheego, iyo wa axwaalihim macnaha xaaladahooda fi lqismi almadani buu ku sugnaaday qur-aanka madaniga ah, liiqtidaa'i alxaali arrintu inay keensanaysa darteed daalika arrinkaa isagaa, xaytu meeloo shurica markaa la jideeyey markii Madiine lagu sugnaa aljihaadu jihaadkii la jideeyey, wa duhira markaa la muujiyey annifaaqu markaa munaafiqiintii nifaaqii la muujiyey bixaali qismi makiyi bikhilaafi qismi makiyi, kaasoo muxuu khilaafsan yahay qismiga markaa makiga. Shiikhu wuxuu yidhi oo kaleeto qur-aanka maki ee madanigaahi, kan madaniga arrin kale oo la khaas yahay oo uusan la wadaagin qur-aanka markaas ee makiga ah ayuu sheegay. Wuxuu yidhi waa in lagu badiyo ay ku badan yihiin laba arrimood qur-aanka markaa madaniga ah.
Wuxuu yidhi waa jihaadka iyo axkaamtiisa iyo dikru lmunaafiqiin. Labadaa arrimood waxay ku badan yihiin oo lagu sheegaa Qur-aanku markuu yahay markaa madani, xaaladduna way keensanaysay buu leeyahay, liiqtidaa'i alxaali dalik. Waa yahay tan hore oo jihaadka ah, dee muslimiintu intay ku sugnaayeen magaalada Maka iyagaaba markaa maxay dad la taag darraysto, marka jihaad Ilaahay kuma waajibin. Markii dowladdii islaamku la dhisay sanadkii labaad ee nabigu jooga magaalada markaa waa maxay Madiina, ayaa la waajibiyey jihaadka, oo duulaan ugu horreeya muslimiintu ay galeen dee qaswatu Beder baa ugu horreysay, oo gaaladii marka ay kaga adkaadeen, 70na ka dileen, 70na marka ay ka qafaasheen. Waayahay, marka axkaamta jihaadka oo dhan waxaa lagaga hadlay markii la joogay Madiina. Maka layskumana waajibin, lagamana hadli jirin. Muslimiinta maxay ahaayeen dee kuwa la taag darrayso mustadcafiina, iyagaa naftooda geed gacma kugabad bay ahaayeen. Macnaha muslimiintu markii Maka joogeen gacma kugabad ayay ahaayeen. Wakadalika xaalu lmunaafiqiin in la sheego iyaduna waxay ku badan tahay Qur-aanku markuu yahay madani, maxaa yeelay munaafiqiintu waxay soo daahireen oo ay soo baxeen markii la joogay magaalada Madiina, khaasatan dagaalkii Beder wixii ka dambeeyey. Dagaalkii Beder wixii ka dambeeyey ayay soo daahireen munaafiqiintu, oo waxay ogaadeen muslimiinta inay awood yeesheen. Kadib marka maxay muujisteen? Si ay naftooda iyo maalkooda u badbaadsadaan bay dusha waxay ka muujisteen islaamnimo, laakiin hoos maxay ka ahaayeen? Gaalo. Marka labada arrimoodba Qur-aanka madaniga baa laga hadlaa. Maxay yihiin labada arrimood? Aljihaad wa axwaal almunaafiqiin. Nacam. Alifaadatu bimacnaa ay alkathratu fii dikri, alkathratu badin la badiyo, fii dikri aljihaadi jihaad sheegiddii, iyo wa axkaamihi axkaamtiisa la sheego in la badiyo, iyo walmunaafiqiina in la badiyo sheegitaankooda, iyo wa axwaalihim xaaladooda fii qismi almadani, qismiga Qur-aanka madaniga ayuu ku dhex sugnaaday. Waayo liiqtidaa'i alxaali, arrinta ayaa keensanaysay in jihaadka iyo munaafiqiinta labadaba laga warramo. Liiqtidaa'i alxaali daalika arrinkaasoo muxuu yahay yuu ishaarayaa? Waa in la sheego jihaadka iyo in la sheego munaafiqiinta. Xaytu meeloo shuruuca la jideeyey aljihaadu jihaadka la jideeyey, oo waduhira markaa la muujiyey annifaaqu munaafiqnimadiina markaa la muujiyey, bikhilaafi alqismi madani, taasoo maxay khilaafsan tahay qismiga markaa waa maxay madaniga ah. Mu'adinka haye. Fawaa'idu macrifati almadaniyi waalmakiyi, faa'iidada ay leedahay in la barto Qur-aanka kiisa madanigaa iyo kiisa makigaa. Maxaan ka faa'iidayaa inaan barto Qur-aanka kan ku soo degay Maka intii nebiga ku sugnaa sal ly slam iyo kan ku soo degay Madiine intii nebiga ku sugnaa sal ly slam? Faa'iidooyinkan ka helaya maxay tahay? Shiikhu wuxuu yidhi macrifatu almakiyi waalmadaniyi, ee barashada la barto Qur-aanka makigaa iyo kan madanigaahi, nawcun min anwaaci culuumi alqur'aani almuhima. Nawcun waa nooc, nooca oo min anwaaci culuumi alqur'aani, Qur-aanka culumtiisa ka mid ah waa yahay, culumtii almuhimmati ee muhimka ahayd. Wadaalika arrinkaasna waxa weeyaan lianna fiihaa waxaa ku dhex sugnaaday weeyaan fawaa'idu waa yahay ayaa ku fawaa'ida. Lianna fiihaa maxaa yahay waxaa ku dhex sugnaaday fawaa'ida ayaa ku sugnaatay. Minhaa fawaa'idaha waxaa ka mid ah raqam 1, duhuuru balaaqati alqur'aani, Qur'aanka balaaqadiisa in la muujiyo, fii aclaa maraatibihaa derajooyinkeeda midda ugu sarraysa, xaytu meel oo yukhaatibu uu la hadlayo kulla qowmin qole kasta Qur-aanku wuxuu kula hadlayaa bimaa taqtadiihi xaaluhum arrinkoodu wuxuu keensanayey oo min quwatin wa shiddatin xoog iyo adayga, aw liinin wa suhuulatin ama dabecsanaan iyo fudayd ah. Shiikhu wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi, maxay yihiin faa'iidada laga helayo Qur-aankani waa maki iyo Qur-aankani waa madani inaan barto? Faa'iidada aan ka helayaa maxay tahay? Wuxuu yidhi shiikhu horay horaan ogow, waa nooc aad u muhima oo culumta Qur-aanka ka mida in la kala barto Qur-aanka kiisa makiga ah iyo kiisa madaniga ah. Culumta Qur-aanka kuwooda ugu muhiimsan bay ku jiraan, maxaa yeelay fawaa'id dhowra baa ku jirta. Waaye faa'iidada koowaad marka inoo sheegay. Faa'iidada koowaad oo aan ka faa'iidayna waxa weeyaan in laynoo muujiyey.
Qur-aanku balaaqada, aftahannimada iyo sida xeel dheer ee bini aadamka markaa ula hadlayo inuu qur-aanka laynoo caddeeyey. Oo maxaa ku tusinaya? Dee qolo walba xaalkeeda sidii u munaasabka ahayd ayuu qur-aanku ula hadlay. Waynaga hadda soo marinayo usluubka qur-aanka makigaa iyo usluubka qur-aanka madanigaa qaabkay u hadlaan inay kala bedelayn, soo maynaan soo arag. Haa, dee arrinkaas marka waa maxay? Waa balaaqa, waa fasaaxa, waa macnaa qur-aanku inuu yahay qur-aan fasiixa oo maaragtay balaaqa xeel dheer ay ku sugan tahay. Qof walba sidii munaasabka u ahayd buu ula hadlaya. Marka qur-aanka makigaa iyo madaniga ah faa'iidooyinka aad ka helaysid waxa weeyaan inaad qur-aanka ogaanayso inuu balaaqa xeel dheer leeyahay. Maxaa yeelay qoradii makigana si gaar ula hadlay, qoradii reer Madiinana qur-aanku si gaar ula hadlay. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa qur-aanku inuu balaaqadiisu ay cajaa'ib tahay. Waa sidaa. Macrifatu almakiyi walmadani nowcu min anwaaci alculuumi alqur'aani almuhima. Nowcun waa noocoo min anwaaci alculuumi culuumta ka mid ah, nowcun waa noocoo min anwaaci culuumi alqur'aani, qur'aanka culuumtiisa noocyadiisa ka mid ah, almuhimati ee markaa muhimka ah. Wadaalika arrinkaasna waxa weeyaan lianna fiiha waxaa ku dhex sugan buu shiikhu yidhi fawaa'ida, faa'iidooyin baa ku sugan. Minha waxaa ka mid ah duhuuru balaaqati alqur'aani, qur-aanka balaaqadiisa in la muujiyey fii aclaa maraatibihaa, darajooyinkiisa tii ugu sarraysay ayaa laynoo muujiyey, xaysu meel oo yukhaatibu uu la hadlay kulla qowmin qole kasta bimaa taqtadiihi wixii ay keensanaysay xaaluhum arrinkoodu wuxuu keensanayo min quwatin xoog in loola hadlaa, wa shiddatin si adag in loola hadlo, aw liinin dabacsanaan iyo wa suhuulatin si fudud in loola hadlo. Oo qoladii reer Makana si adag loola hadlo, qoladii reer Madiina markaa si dabacsan markaa loola hadlo. Labo, duhuuru xikmati tashriici, shareecada xikmadeeda in laynoo muujiyey fii asmaa ghaayatihaa, yoolkeeda meeshii ugu sarraysay, xaysu meel oo yatadaraju markaa uu tadriij ahaa. Macnaha tadriij ku fasirayo waa shay-an fa shay-an. Tadarujku macnaha waxa weeye waa wixii qaab jaranjara ah macnaha oo sidii u kala horreeyo loo maro, macnaha khudwa bacda alkhudwa, tallaabo tallaabo ka dambaysa baa la yidhaha macnaha wey. Xaysu meeloo yatadaraju uu markaa kala hormariyey shay-an fa shay-an, shayba shay, bixasabi alahami, iyadoo loo fiirinayo kan muhiimka ah, calaa maa taqtadiihi waxay keensanaysay xaalu lmukhaatabiin, kuwa lala hadlayay marka arrinkoodu, waisticdaadihim iyo diyaargarayntooda lilqabuuli iyo watanfiidi, inay xaqa aqbalaan isla markaana ay fuliyaan buu yidhi sheikhu. Waayahay, xikmadda labaad ama faa'iidada labaad waynu ka faa'iidayno inaad barato qur-aanka kiisa kala barato, qur-aanka kiisa makigaah iyo kiisa madana, sheikhu wuxuu yidhi waxa weeyaan in laynoo muujiyey shareecadda xikmadeeda. Waayahay, taas oo buu yidhi yoolkeeda ama muhiimaddeeda meeshii ugu sarraysay layna tusay. Maxaa yeelay qur-aanka waxaa wax loo jideeyaa si tadriijiya, aayar aayara, kala hormarin, shay-an fa shay, iyadoo la fiirinayo waa maxay hadba xaaladda wixii ay keensanayso, oo loo fiirinayo xaala almukhaatabiin si loogu diyaargareeyo xaqa inay aqbalaan iyo tanfiidkooda iyona fuliyaanna. Waa inoo soo socdaa, waynu arki doonaayo. Tusaale ahaan hadda khamriga oo kaleeto, nimankii carbeed ee xilligii qur-aanku soo degiyo noolaa khamriga aad bay u jeclaayeen, wuxuuna ka mid ah wax noloshooda ka mid ah. Marka qur-aanku markuu waynoo soo socta waad gaari doonaaye, khamriga markii la taxriiminayey 3 ama 4 darajaba waa la yidhaahdaa ayuu maray. Saa maxaa loo yeelayay? Haddii hal mar la odhan lahaa khamriga iska daaya, ma yeeleen, ma yeeleen. Marka qur-aanka makiga iyo madaniga waxyaabaha aan faa'iidada ka mida wuxuu leeyahy sheikhu waxaa ka mid ah si tadriijiya oo aayar aayara dadku wax maaragtay markay Maka joogeen oo kaleeto eeyan aqbali karayn baa maxaa laga yaabaa inay aqbali karaan markay joogeen Madiina. Marka qur-aanka soo degidda noocaas aad barato makiga iyo madaniga, usluubka noocaasi qur-aanka iyo tajriidka noocaasa, tadarujka noocaas oo jaranjarada ah ee shayba shay markaas si ayra dadka loogu sheegayo si ay ugu diyaar garoobaan wixii inay aqbalaan oo fuliyaan, makiga iyo madaniga faa'iidooyinka laga leeyahay marka ay ka mid tahay weeye. Duhuuru Xikmati tashriici, shareecada xikmadeeda oo laynoo caddeeyey. Macnaa way isu idaafaysantahay saddexda kelmadood, mudaafka iyo mudaafinaha gadagaal baa loo macneeyaa. Duhuuru xikmati tashriici, shareecada xikmadeeda muujin laynoo muujiyey, fii asma ghaayaatihi, ghaayadiisa iyo yoolkiisa meesha ugu sarraysay, xaytu meel oo yatadaraju shay-an fa shay-an uu macnaha tadarujku saan kuu sheega waa waxa isdaba yaalla, kala horrayn weeye. Yatadaraju uu kala horreeyey macnaha weeyaan shay-an fa shay-an, shayba markaa shay ku xigay, bixasabi alaham, iyadoo markaa la fiirinayo sida markaa muhimkaa, calaa maa taqtadiihi, hadba wuxuu keensanayo xaalu lmukhaatabiina, kuwa lala hadlay arrinkooda. Oo dadku dee marba heer bay joogaan, iimaankooda kala xoog badan, oo dee qofku markuu bilow yahay iyo markuu islaamkii muddo ku soo dhex jiray iimaamkiisu isku xoog maaha. Marka markuu bilowga ahaayo islaamku ugu horreeyey waxuusan aqbaleen ayaa markii iimaankiisu xoog bata u aqbalaya, u aqbalaya. Marka maa taqtadiihi xaalu lmukhaatabiin iyo waisticdaadihim, diyaargarayn loo diyaaranayo lilqabuuli, inay aqbalaan xaqa iyo diinta loo sheegayo, iyo watanfiidi, markaa fulin ay fulinayaan. Saddex, tarbiyatu ducaati ila Allahi tacaala. Makiga iyo madaniga waxaynu ka faa'iidaynaa tarbiyatu ducaati, ducaata in lagu tarbiyeynayo, tarbiyatu ducaati ila Allahi, ducaadda Ilaahay dartii wax ugu yeeraysa in lagu tarbiyeynayo, iyo wa tawjiihim, in lagu macnaa tawjiihinayo oo la tusinayo, ilaa an yatabicuu, inay raacaan, maa salakahu, wuxuu meesha uu maray, alqur'aanu, qur'aanku uu maray, fi lusluubi, xagga asluubka, iyo walmawduuci, xagga mawduuca, min xaysu almukhaatabiin, marka loo firiyo dadka laga hadlayo, bixaysu meel oo yubda'u la bilaabayo bilahami falahami, shayba shayga uu ka muhiimsan yahay, wa tustacmalu, marka in la isticmaalo la barayo dadka ducaadda ah, ashidda fii mawdicihaa, in la adkeeyo wax booskeeda, iyo wasuhuulati, in la debciyo fii mawdicihaa, booskeeda. Waayahay, shiikhu wuxuu yidhi lambarka saddexaad aynu ka faa'iidayno qur-aanka Maka iyo Madani inaynu kala baranno, wuxuu yidhi dadka ducaadda ah waa in la tarbiyeynayo oo lagu tarbiyeynayo inay dacwadooda markay sheegayaan inay u maraan usluubkii iyo meesha uu qur-aanku maray markuu dadka diinta iyo dacwada ugu yeeriyey, halkaa inay maraan. Oo maxay tahay labada? Wuxuu yihi min xaysu alusluub wa min xaysu almawduuc. Waa inagii soo marray labadaba. Xagga usluubka, dadka aad la hadlayso ma dad u baahan baa in lala doodo, ma dad hadalka in lagu adkeeyo u baahan baa? Xagga usluubka. Xaggii mawduucana inaad fiiriso dadkani maxay u baahan yihin lagala hadlo, ma dad tawxiidkii fahamsan baa oo maaragtay fiqigii iyo axkaamtii in loo tafsiiriyo u baahan baa, mise waa dad xoogaaba tawxiidkii ka khaldan yahayo in tawxiidka loo saxo u baahan? Macnaa qofka daacigahay xaal almadcuw waa inuu yaqaanaa, qofka u yeeraya waa inuu garanaya. Qofka daacigaa shuruuddiisa ka mid tahay. Qofka daacigahay xaalulmadcuw waa inaad hubsataa. Tusaalaan ku siinaya, bal nebiga sal ly slam maalin isagoo khudbaynaya mimbarka saaran jumce ayaa masaajidka nin soo galay. Hadduu ninkii masaajidka soo galana wuu fadhiistay isagoo aan tukanin taxiyatulmasjidkii. Nebigu markiiba canan dhagaha uma saarin, wuxuu yidhi: "War hebelow, ma tukatay taxiyatulmasjidka?" Markaasuu yidhi: "Laa." "Qum fasalli," buu nebigu, istaago marka tuko. Nebigu intuusan amrin muxuu horta hubsaday xaalkiisa inuu tukaday iyo in kale. Maxaa yeelay meel ka qarsoon nebiga inuu ku tukadaa dhici karta, soo ma? Marka nebiga hor horaan muxuu ogaaday? Xaalka qofku la hadlayo. Marka qofka daaciga maxaa laga rabaa? Cidda aad diinta ugu yeeriso horta xaalkiisa waanaad garanaysa. Marka wuxuu yidhi sabab nusuulka, sababaha waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah qofka daacigaahi inuu markuu dacwada diinta dadka ugu yeerayo usluubka iyo mawduuca labadaba uu kaga daydo qur-aanka, qur-aanka uu kaga daydo. Oo masalan markaad haddee dad dalabatul cilmiga wax akhrinayso iyo markii qofku wuxuu sheegaya dad shacab weyne oo caamo ah, isku qaab uga hadli ula hadli maysidaad. Dadkan dalabatul cilmiga waxyaaba daqiiqa hoosii fahmayaan baa jira oo aad kala hadli kartid. Dadka dee shacab weynaha oo dadka caamadahina waxyaabaha daqiiqa ee hoose inaysan fahmi karin baa laga rabaa, musawad halkaa ma gaarsiisna. Marka usluubkii waa inaad garanaysaa qaabka dadka ula hadlaysid, ma ujeedaa? Marka sheikhu wuxuu yidhi bixaytu yabda'u bilahami falaham, oo qur-aanku tawxiidkuu hor bilaabay. Waa inaga sheegnay xilligii Maka la joogay tawxiidkii iyo caqiidadii, khaasatan tawxiid uluhiya baa xooga Ilaahay keligii in la caabudo aan waxba lagu darin. Rububiyada waa rumaysnaayeen.
Nimankii gaaladaha, walain sa'altum man khalaqa asamaawaati la yaquulu Allah. Cirka iyo abuur, dhulka iyo abuur, Allah bay wada odhanayeen oo rabbinimada waa rumaysnaayeen. Laakiin meesha saantu ay ka quruntay nimanku waa ilaahnimaday diinayeen, Ilaahay keligii caabuday diidinaayeen. Marka wuxuu yidhi shiikhu, meesha uu ka bilaabay qofka daacigaahi bilahami falaham, shayba shayga uu ka muhiimsan yahay, oo dee caqiidadii markaa wax ka muhiimsan ma jiraan, qofku uu dacwadiisii uu ka bilaabo waa yahay. Iyo inuu qur-aanka kaga daydo qofka daacigaahi, xaggee buu hadalka adkaynaya, meeshee buu qur'aan hadalka fudaydinaya. Ila waa maxay mawaadicna maxay u baahan yihiin iyo dadku maxay u baahan yihiin in qofku daacigaahi hadal adag ee uu kula hadlo, dadna waxay u baahan yihiin si layina oo deecsan loola hadlo. Meelahaasoo dhan marka waa maxay qur-aanka inuu kaga daydo asluubka qur-aanku u maray qofka daaciga u maro. Wuxuu yidhi tarbiyatu ducaati, ducaadda in lagu tarbiyeynayo ila Allahi tacaala, alle xaggiisa ugu yeeraya, iyo wa tawjiihim in lagu jahaynayo ilaa an yatabicuu inay raacaan maa meeshii salaka uu maray, salakahu uu maray alqur'aanu, qur-aanku maray weeyaan. Maa meeshii salaka uu maray hu maaga alqur'aanu, qur-aanku maray fi usluubi, xagga usluubka habdhaca weeye hadalka, iyo walmawduuci min xaysu almawduuci alkalaam waayay, min xaysu almukhaadabiin marka loo fiiriyo dadka lala hadlayo, usluubka lala hadlayo iyo mawduuca lagala hadlayo labada dadka mukhaadabiinta, sidii qur-aanku maray qofka daaciga inuu maro, bixaysu meelo yubda'u la bilaabayo bilahami kan muhimkaa, falaham markaa weeyaan kan si muhimka ah laga hormarinayo. Watustacmalu markaa in la isticmaalo ashiddatu adaygii fii mawdicihaa booska looga baahnaa, iyo wasuhuulati markaa in la isticmaalo fudaydin weeyaan fii mawdicihaa markaa meeshii looga baahnaa. Lambar afar, tamyiisu naasikhi min almansuukh, tamyiisu naasikhi kan wax nasakhay in laga sooco min almansuukhi kan la nasakhay, fii ma low waradat hadday soo arooraan weeyaan aayaatun makiya, aayaad ku soo degay nebiga xilligii Maka, iyo wa madaniyatun, aayaad nebiga ku soo degay sal ly slam xilligii Madiina, yataxaqaqu markaa uu dhawoobayo fiihima aayaadka shuruudu naskhi, naskhiga shuruudiisa marka uu dhawoobayo. Fa ina almadaniyata, aayadda madaniga ahi, naasikhatu markaa waxay nasakhday oo xukunkeedii ay beddeshay lilmakiyati, aayaddii markaa makiga ahayd, lita'ahuri almadiina, maadaama ay dambeeyeen qur-aankii Madiina canhaa ay manaa can Maki. Waaye nebigu wuxuu sheikhu wuxuu yidhi faa'iidada afraad oo laga faa'iidaayo qur-aanka inaad barato makigiisa iyo madanigiisa, wuxuu yidhi waa in aad annaasikh waalmansuukh aad ku ogaato. Maxaa yeele wuxuu yidhi hadday aragto laba aayadood, midna ay Maka ku soo degtay, midna ay Madiine ku soo degtay, oo xaggii macnahooda iska hor imanayaan, haddii shuruuddii naskhiga ay oofsadeen, waxaad garanaysaa inaad isku nasakhayso. Oo aayadda tan ku soo degtay Madiina ayaad xukunkeeda qaadanaysaa, waayo maxaa la nasakhay? Tii ku soo degtay maxay? Maka. Waayo xaggii soo degitaankay ka dambaysay, ilaa Madiina wixii ku soo degay baa dambeeyey. Marka waa muhiimad weyn weeye inaad qur-aankii isku nasakhiisii aad ogaato, kii makiga ahaa iyo kii madaniga. Haddii xaggii macnaha ay kuu muuqato inay iska hor imanayaan, labada aayadood fiiri, mid miya maki iyo mid miya madaniya. Marka aayaddii madaniga ahayd waxay nasakhaysaa tii makiga ahayd, oo xukunka maxaad qaadanaysaa? Middii madaniga ahayd. Maxaad ka tegaysaa? Middii makiga ahayd baa ka tegaysaa. Saas waay. Tamyiisu naasikhi, naasikh in loo baciyay min almansuukh in la kala sooco, tamyiisu naasikhi, naasikhi in laga sooco kii wax nasakhay, min almansuukhi kii la nasakhay in laga sooco, fiima low warada, waa haddii ay soo aroortay buu yidhi aayaatun aayado oo makiyatun iyo madaniya, aayaad waxaa soo arooray maki iyo madani isugu jira, yataxaqaqu markaa waxaana ku dhawoobay fiihimaa labada aayadood shuruudu naskhi, naskhiga shuruuddiisii. Marka fa ina almadaniyata, aayadda loo nisbeeyey magaalada Madiina, naasikhatu markaa waa mid nasakhaysa lilmakiyati, aayaddii loo nisbeeyey markaa magaalada Maka, lita'ahuri almadiinati canha, ay maadaama ay ka dambaysay aayaddan macnaha canha ay can Maki, maadaama aayaddan madanigahay ay ka dambaysay qur-aankii markaa makiga aha ay ka dambaysay oo madaniga uu dambeeyey weeyaan. Waayahay, waqti ma dhow yahay? Waayahay, waan ku daray intan. Alxikmatu min nuzuuli alqur'aani mufaraqa. Waayo alxikmatu min nuzuul, alxikmatu xikmadda laga leeyahay maxay tahay? Min nuzuuli lqur'aani, qur-aanku inuu soo degay mufaraqan xaaliya markaa mid kala tagsan 23 sano. Ila waanigii sheegnay qur-aanku wuxuu ka bedelan yahay soo degitaankiisu kutubtii hore.
Ambiyadii hore kitaabkooda hal mar baa qur'aan kitaabkooda isagoo isku dhammaystiran farta laga saari jiray. Amaa kitaabkeena qur-aanka waa ka bedelan yahayoo 23 sano gudahood baa hadba qaybi soo degisay. Marka xikmadda ku jirtaa maxay tahay in qur'aankeenna uu soo dego 23 sano gudahood oo uu ku khilaafsan yahay kutubihii hore? Shiikhu wuxuu yidhi min taqsiimi alqur'aani ilaa makiyin wa madaniyin, min taqsiimi alqur'aani qur-aanka in loo qaybiyo ilaa makiyin wa madaniyin, mid maka loo nisbeeyey, mid madiina loo nisbeeyey, yatabayanu waxaa caddaanaysa annahu nasala inuu ku soo degay cala annabiyi sal ly slam nabiga dushiisa mufaraqan xaalu iyo markaa mid kala tagsan. Walinusuulihi markaa soo degiddiisu calaa hada alwajhi ee wejiga iyo qaabka uu soo degay mufaraqa waayay xikamun kaiiratun, xikmooyin tiro badan baa ku jira. Minha waxaa ka mid ah tahbiitu qalbi الnabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga qalbigiisa in la sugayey, liqowlihi tacaala baa u daliila, waqaala aladiina kafaruu, waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, lowlaa nusila ay hallaa nusila, maxaa loo dejin waayey calayhi nebiga dushiisa alqur'aanu qur-aanka maxaa loogu dejin waayey jumlatun waaxidatun wa jumlatan waaxidatan, jumlatan duuduub waaxidatan oo keliya. Kadalika marka waa layihi sidaa sidee ay kadalika anzalnaahu mufaraqan wey, sidaasaanu qur-aanka u soo dejinay isagoo kala tagsan. Maxaasaa loo yeelay? Cilladii waa tanaa, linuhabbita saan u sugno bihi bilqur'aan fu'aadaka qalbigaaga oo waratalnaahu aanu kuu kala dhigdhigno tartiilan kala dhigdhigid. Walaa ya'tuunaka kuula iman maayaan bimathalin tusaale ilaa ji'naaka waxaanu kuula imanaynaa bilxaqi xaq baanu kuula imanaynaa, waayo xaq waayahay bilxaqi wa axsana iyo wa axsana baanu kuula imanaa markaa mid ka wanaagsan tafsiiran xagga caddaynta, wixii iyagu ay la yimaadeen wax ka caddayn badan ayaanu markaa kuula imanayna weeye. Waayo shiikhu wuxuu yidhi qur-aanku inuu mufaraq noqdo oo 23 sano gudahood uu soo dego si maaragtaayay khilaafsan kutubihii hore. Faa'iidooyinka ku jira maxaa ka mid ah? Qalbiga nebiga in lagu sugayo sal alla ly slam. Waa yahay oo nebiga sala allahu alay slam nebigiisa in lagu dejinayey waa inagii soo marray, tusaalena waynu ka soo bixinnay, soo ma ahayn? Waxaynu soo nidhi hal mar in xoog lagu wacdiyo oo mar dambe aan lagugu soo noqon, iyo maalinba in xoogaa wacdiya oo munaasabadda aad u baahnayd iyo su'aal lagu weydiiyey jawaabteedii maalin walba inta lagugu soo noqdo laguu sheego, labadaa kee macnaha waxa weeyaan keebaa fiican? In lagugu soo noqdo soo mahayn? Marka tii waaye. Marka nebiga sal slam mar kasta oo ay baahiye timaaddo, su'aal la weydiiyey ha noqoto ama xukun arrin dhacayoo xukun oo u baahan, sidaynu ku soo marnay dahaarkii oo kaleeto, sidaynu ku soo marnay lacaankii oo kaleeto, ma u jeedaa? Arrin dhacay xukunkiisi in loo caddeeyo arrinkaasi marka muxuu nebigu ka helayey? Tathbiitu alqalbi, qalbigiisa waa ku degayay. Marka xikmadda ku jirta oo macnaha ugu weyn bay ka mid tahay qur-aanku inuu soo degayo isagoo markaa mufaraqa, nebiga qalbigiisa in la sugo wey, oo su'aalaha la weydiiyey jawaabteed uu helo, waaqaca dhacday xukunkeedii uu helo, arrinkaa iyo waxaasoo dhan muxuu ka faa'iideeyey? Tathbiitu alqalbi, nebiga markaa qalbigiisa markaa inuu dego wey. Waa yahay. Min taqsiimi alqur'aani ilaa makiyin wamadani bi yatabayana waa caddaanaysaa annahu nazala inuu soo degay cala nabi sal slam qur-aanku mufaraqan xaaluya markaa mid kala tagsan. Walinuzuuli marka waxaa ku sugan calaa hadi lwajhi xikamun kaiira baa ku sugan. Minha waxaa ka mid ah tathbiitu qalbi nabiyi sala allah alay slam, nebiga qalbigiisa oo la sugayo, liqowlihi tacaala baa u daliila, waqaala aladiina kuwa waxay kafaruu gaaloobay, lowlaa nusila ay hallaa nusila maa la dejiyo calayhi calaa muxamed alqur'aanu qur-aanka jumlatan xaalu yahay jumlada oo waaxidatan keliya. Kadalika sidaa uu mufaraqa yahay baan usoo dejinay linuhabbita saan u sugno bihi qur-aanka fu'aadaka laabtaada, waratalnaahu aanu kuu kala dhigno tartiilan kala dhigid. Walaa ya'tuunaka kuula iman maayaan bimathalin tusaale iyo mahmaa ilaa ji'naaka waanu kuula imanaynaa bilxaqi xaq baanu kuula imanaynaa, wa axsana baanu kuula imanaynaa markaa mid ka wanaag badan tafsiiran xagga caddaynta wixii iyagu markaa ay la yimaadeen. Waayay waqtiga noo dhammaaday, intaasaynu ku dirina. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.